Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtay. Bal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii oon kusoo qaadan doono warar badan oo ay ku jiraan arrintee abaara kuamaanelaye meelaan ku harsadaan lahay. Waxaanu soo qaadan doonaa Liverpool iyo sheekooyinka horyaalada kubadda cagta Yurub. Yaa sanadkan ku guuleysan kara horyaalada qaar? City weli fari kama qodna. Saddexdan afar le iska dheh ayaan ku hayaa aniga. Afarta haddaad dhaafto, cimaamadaada laguma haysan karayo. Waxaan soo qaadan doonaa horyaaladii iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey iyo waxaan eegi doonaa Champions League iyo soo laabanaya iyo akhbaaraad kale. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halka ugu jira sheegtay nagu dari karaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkiina u gaara. Waan idin salaamay, haween wanaagsan asxaabtay. Toddobaad ciyaareed buu ahaa. Still habeenkii waa la ciyaarayaa, Arbaco waa la ciyaarayaa, Khamiis waa la ciyaarayaa, horyaalkii baa Sabtidu soo laabanaya, Champions League isbuuc dambe buu soo laabanaya. Heya ajaad ar Ilaahay, kaas waa laga cabsanayaa. Jambaha waa yimaaday, war waaba jiraa wiishkaa yeero ya wala Champions League waa yimaaday ya aba geedkaas xanuun badnaa. Alla kaas marka lagaa badinayo yaaqay horyaalaad waxaan waa xanuunkayo waa yaryahay. Champions League marka lagaa badinayo war jira miyaan ku xasuusinay? Isbuuca dambe Champions League baa soo laabanaya. Dhacdada ugu weyn banooniga weeyaan Champions League Yurub oo dhan ku ugu xoog weyn baa ku isku imaanaya. Ma horyaalaad ii sheegaysa West Ham ad la ciyaaraysa ma ii sheegaysa aniga? Champions League waa awoodihii Yurub baa wada kulmaya. Talaadada soo aadan caawa, talaada aan u soconno ya talaadada hadda habeen caawa aanu galayno, habeen talaadadeeda kale RB Leipzig iyo Liverpool baa ciyaaraya Champions League. Habeenkaas sidoo kale Barcelona PSG baa ciyaaraya Champions League. Kulmada ugu horeeya labadaas way noqon doonaan. Habeenkaas maqaaraa jira Camp Nou, PSG iyo Barca isku haya, Leipzig Liverpool baa hadda waa ciyaar aad u khatar badan. Habeen ku xiga Arbacada ee isbuuca soo aadan ee 17-da bisha 16-da kuwaas ciyaarayaane, Porto Juventus baa ciyaaraya Arbacada toddobaadka soo aadan. Sevilla iyo Borussia Dortmund baa inuu ciyaari doona Champions League. Isbuuca ku xiga waa Talaadada dambe 3-ka bisha waxaa ciyaaraya Atletico Madrid iyo Chelsea. Wow, Leipzig iyo Anrade Lazio iyo Bayern Munich baa inuu ciyaaraya. Habeenka Arbacada waxaa ciyaari doona Atalanta Real Madrid, Munchen iyo Man City baa inuu ciyaari doona. Marka Champions League waa yimaade, war waaba jiraa wiishka hayero argeedkaana dad badan Ilaahay uma jamcin geedkan. Bal waan arki doonaa waxaa dhaca. Walle ciyaaro waa soo socda ya anigu waxaan ku gaabsanayaa dadka qaar Ilaahay xaalkooda iska og baan ku gaabsanayaa iyo bal wixii markay dhacaan kadib baan ka hadli doonaaye. Kollay Munchen baanaan arkaya caawa inuu la ciyaari doonto kooxda Al Ahli baan arkaya. Munchen koobkii adduun, kooxaha adduunka bay jirtaa, dhanka Carab Asi bay jiraan oo nimankii Bayern Munchen ahaa. Marka runtii Al Ahli bay la ciyaarayaan. Waxaa ciyaaraya Championska Africa iyo waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta, waxaa ciyaaraya ee Championska Europe ee Bayern Munchen. Runtii marka anigu caawo macnuhu mataqaanaa ya Al Ahli yaan iska ahay kolba, inkastoo Bayern Munchen wax laga qaban karin, Al Ahli baan iska cimaamada ku tuuraya. Yacni wax lagama qaban karo, laakiin waa iska Al Ahliyeynaya, sababtoo ah maxaa yeelay banooniga Carabta wax badan soo daawan jiray. Markii aan ay adkayd in decoder la helaa, waxaan iska daaw dish carbeedka, waxaan ka arki jiray Alahli iyo Algharaafa iyo Alsad iyo waxaas maarata, Ismaaciil Madar iyo haye Yaasir Qaxtaani iyo haye Sami Aljaabir iyo ya dadka qaar waa carbaha lama ciyaaraha shuqulgaarka lama heli jirin berigaas mugta Carabta isaga cimaamadan jirnay. Bal markaan uu Carabta waxaa ku turiya cimaamada, laakiin wax ma laga qaban kara mijan. Waxay u socotaa inay bareejeeyaan rikoorka taariikhda in hal koox ay ku guuleystay lix koob hal sano, inkastoo iyagu sanad 2 sano kala noqonayso, maadaama ay Mujan shan koob waxay qaaday 2020-ka bay qaaday, 2021-na hal koob ba hadda u socota inay qaadaan. Marka laakiin hal team ayaa sameeyey taariikhda lix koob in hal sana la qaado, waa Barcelona. Inkastoo Barcelona one year bay ku qaaday waxaas dhan kuwan, laakiin sanadka ayaa si ka noqday, laakiin still lixdii koob way qaadayaan. Marka runtii bal horta caawa Alahli ha dhaafaane. Waa waayahay, ciyaaraha baan eegi doonaa caawa iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Man City waa kaasoo waxay leedahay waa la ka tegay, waa la kala tegay, ordna ma aha maarata doonta ya doonta Guardiola waxay maraysaa meeler bay maraysaa, halka kuwaanu banaanka iska jooga, webiga geeskiisa iska joogaan ya ama xeebta banaankeeday joogaan. Cityna waa ahaatay, waxay leedahay macsalaama Liverpool baa lagu leeyahay, waa la kala tegay, ordna ma ahan. Walaal, City waa tagtay. Reer Liverpoolow, City waa idinka tagtay. War ma ninka xal iska reebay 10 baa lagaa sareeya oo still kulba u baaqaya. Marka waxay warkan wuxuu caddaynaya, sawirkan wuxuu caddaynayaa waa la kala tegay orsa maahan. City aad bay ugu dhaqaaqday kuwa kale Liverpool runtii, xalay maradu ka rideen runtii. Marka City wax lagama qaban karayo. Alla banooniga kana waa Citydii ka war xilli ciyaareedka mar kaalinta labaad joogtay, xataa mar ku fikiraysa Yurubiga ay ka ciyaari doonto. Waa sanadkan wuxuu ahaa Guardiola intuu tababaraha waayihiisa ku bilaabashadii ugu xumayd ayuu sanadkan ku bilowday. Haddana still wuxuu la sintay rikoorkii ugu fiicnaa taariikhda koox Ingiriis ay samaysteen uu la sintay. Haddana wuxuu gaaray rikoorkii ugu weynaa waayihiisa kooxaha in shan af in mataqaanaa 14 ciyaarood yacni mataqaanaa isku xigaa uu guul gaaro. Weligiis hataa maanu samayn kartaa. Haddana wuxuu ku bilaabay wareer oo marba Yurub League ay ku fikirayeen, haddana waa ka. Marka adduunyada waa halka ladis gelin runtiiyo reer Liverpool waxba niyadda iska jibin yahay ya waad moodi doontaane. Waa habeenkii wiilku bad soo qabta ahaa 2014-tii oo 14 sano jir ahaa xalay uu meel saaray Liverpool, waana Philip Foden, wiilka cajiib weeyaano. Kadib markuu sawirka soo geliyay bartiisoo ahaa ya.
Uu ku lahaa amaba uu ku tilmaamayay riya qof kasta uu rabo inuu gaari karayo, taas uu ku muujinayay yaa halkii waxay kasoo bilowdeen iyo halka hadda waxay marayaan. Jovetic oo markaas gool ka dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Swain ayuu markuu gadaashiisa joogay, isagoo wiil banooni soo qabta ahaa, 4 jir banooni soo qabta uu ahaa, Man City banooni soo qaban jiray. Haddana waa kaa ninkii xalay ciyaarta go'aamiyey buu ahaa runtiiyo. Wuxuu leeyahay siday kusoo bilaabatay, sida hadda ay wax marayaan. Liverpool marka waxay u muuqataa inay daashayo runtii. Xoog bay lahaayeen, laakiin baryahan waa ka tallaayo xooggii, waa wareereen runtii. Waxaana la saadaalinayaa qolyaha inkaare Liverpool 90-kii ayaa ugu dambeysay inay Premier League 18aad qaadaan, ya horyaalkooda 18aad inay qaadaan 90-kii ugu dambeysay, halka horyaalkoodii 19aad ay qaadeen 2020-kii. Waxaa udhexaysay 30 sano baa udhexaysay. Ya hadda waxaa la filayaa horyaalkooda kalena ay qaadi doonaan sanada 2050-ka. Sidaas waxaa dhahaya Roy Keane baa dhaha. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, kuwan 2030-ka ayay marka horyaal qaadayaan, micnu 2050-ka bay qaadayaan, maxaa yeelay 30 kale sugaysaan buu hadduu xaalkiina saan yahay uu leeyahay, sidee 30 kale baad sugaysaan inaad horyaal qaadaan buu leeyahay. Liverpool maxaa sida lagu galayaa? Dadku waxay leeyihin Manchester ciyaartooyda waxay ku caayaan Fernandes inuu rigooragaad yahay, laakiin sida maaha. Miyaad arkaysaan Liverpool xilli ciyaareedka kan halka gool ay mataqaanaa gurigeeda ku dhalisay Anfield xilli ciyaareedkan sanada 2000 iyo sida loo galay sanadkan, sida loo galay cusub 2021 goor la galay walaal? Febraayo marayna, Maars aan u soconaa, Ramadaankiiyaan dhowraynaa mar dhow. 2021 mar horaa la galay. Haddana xilli ciyaareedkan gurigooda 2020 sida loo galay hal gool bis bay ku dhaliyeen Anfield, kaasuu isaguna ahaa penalty. Marka Bruno dad ka hadlayaan, laakiin ma yaqaamiyaan ninkan iyo Saalax iyo kuwa kale rigoorahu gaadgaadaya. Waa habeen waxay ahayd Alisson horyaalka u gacangeliyey Man City bay ahayd runtiiyo. Alissonna uu mataqaanaa yacni curious uu ahaa kii zerihi. Curious waa goolhayo kastoo zera ah, aabihiis curious lewa micnaha wase waxaa waa curiousoobay. Marka waxaa le Liverpool 30 sano kale bay malaha sugi doonaan inay koob helaan runtii. Waxa weeyaan Liverpool waxay leedahay aniga imtixaan arko ka ooye waxaad aragtay male uu leeyahay. Waxay leeyihin wax Arsenal wax ma arki, adiga dad kasto wax maan arkin buu leeyahay. Aniga imtixaan arko ka ooye bay Liverpool leeyihin runtiyo. Imtixaanka adduunka kulaha aniga arkee ka ooye, aniga leeba imtixaan arkay leeyihin. Ya warunta imtixaanka adduunke imtixaan u yar kuwaan waa imtixaanay maroyne. Ya aniga arkee kulaha ka ooye. Ya waa runtooda. Waxa weeyaan imtixaan ba lagu sheegayo kuwan baa arkay. Xusuuso markaan kusoo galaya barnaamijkuna waa taan lahaa ya arrinteen galaayo ku ammaan helaayay. Markaan lahaa waxay ahayd Liverpool baan kala jeediyo meelay galaan bay laayihin, maxaa yeelay horya Anfieldoodii waa lagu garaacayaa, meel kasta waa lagu garaacayaa. Warma horyaalka idinkaga baxayaan cidda tan? Ya anigoo noolaa, anigoo noolaa leegu ase u abese markuu leeyahay macnaa anigoo noolba Anfieldheedii lagu jijiiday dowday naftaydi kulahaa, ifkiina ma hayo, aakhiradiina ma haystee. Wararkaas waa cod yahay. Inteen abbaara oo aan ku ammaan helayay, ar inteen galaa oon ku nasanaa? Faransiiska iska aada, horyaalka Faransiiska iska aada. Meeshan waa lagu yaabay sanadka kale runtii. Cidda saas bay ka marayaan runtii. Laakiin inkastoo Liverpool ay xalay horyaalka gacanta u gelisan leeyahay kooxda Man City, wali fari kama qodna. City ow, ammaan baan idin hayaa, ciidamadiinu ma haysto wax kalaatiin, laakiin weli horyaalkan ma dhowa, weli horyaalkan ma fududa, weli jibaal baa idiin soo socda. Cityay, afar ciyaarood baan idin tilmaamayaa. Haddaad afartan dhaaftaan, nacam baan leeyahay, horyaalka xaggaabuu maray. Waan ogahay dhibco baad ku hogaaminaysaan, kulan baan idin baaqiya, laakiin maxaan banoonigan ka garanayaa? Intaan banoonigan ka garanayo weli yaa iska jira, ha la faanfaarin, jooga, weli wax la isma gaarin. Yaa horyaalka waad ogtahay baryahan mar waxbaa si noqonaya, iska jir. Haddaad afartan ciyaar dhaaftid, Champions baa tahay sanadkan. Weliba saddex ciyaarood malagu darnaanayo oo la yaabanaya City, malagu darnaanayo macnaha City micnaha maalweel rabaa micnaha. U fiirso saddex ciyaar kusoo aadan City. Ciyaarteeda soo aadan waxay la ciyaarayaan Tottenham, waa toddobaadka dambeeya Tottenham bay la ciyaarayaan, Itixaad baa lagu ciyaaraya. Markay Tottenham Itixaad kula ciyaaraan, waxay aadayaan Everton. Everton ugu xigta haddana oo ay Premier League la ciyaarayaan. Ka war nin Tottenham la ciyaarsi haddana Everton oo lagu xijiyay. Ka war Everton marka la ciyaar haddana miyay ciyaaraan taqaanaa? Arsenal baa haddana gurigooda u aadayaan. Ka war Ilaahay amarkiis Champions League ay aadayaan. Markay Champions League soo laabtaan la ciyaaraan taqaanaa? Champions League markay kasoo laabtaan waxay la ciyaarayaan kooxda West Ham, halkaas ku nasanayaan. West Ham aan ma yaraan xataa. West Ham markay la ciyaaraan yaa ugu xiga mataqaanaa? Waxaa ugu xiga Manchester United baa ugu xigta. Afarta ciyaar ku sheeg waxa weeyaan, haddaad Tottenham dhaaftid ood Everton ku dartid oo aad ku dartid Arsenal, West Ham oo ku buluketi baryaha lagu qarayo oon u haye ilma jiraan, laakiin ood ku dartid Manchester United, afartaas ciyaarood adiga waxaa kugu soo socda runtii waa shan ciyaarood soo aadan. Shantan baan kuu qabanaya City.
Haddaad shantan dhaafto, City horyaalka hadaa iskale. Marka ka waa Liverpool, waa hadda Liverpool waad ka soo baxday, soo maahan? Tottenham aa lagu dhiibay, ka warar intee lagu wadaa City? Ma lagu wareeri rabaa? Tottenham, Everton, Arsenal, West Ham, Man United ah. City markaas baan cumada kugu tuuraya aniga. Inta kale waxaan ku leeyahay weli iska jir. Ciyaaraha sidoo kale waxa uu kamid ah ninkii Dean ahaa toddobaadkan ciyaaraha Premier League looma dhiibi doono baa leeyahay, sababtoo ah ninka kan waa loo hanjabay isaga familkiisa, waxaa waa ku dilaynaa, maxay ninkan roosaas fardhina, kadib markii ninka kan loogu hanjabay baraha bulshada, kadib markii red card uu siiyey ciyaarihii ugu dambeeyey ciyaartoy u kala ciyaarayay West Ham iyo sidoo kale ciyaartoy u ciyaarayay Southampton. Runtii yani waxaa la arkayay toddobaadkan uu ciyaaryahan West Ham ayuu red card ku qabtay, sidoo kalena ciyaaryahan Southampton ayuu red card kusoo qabtay. Ninkan marka Rosa iska fardhina waa ninkii ugu horreeyay taarikhda Premier League ama garsoori ugu horreeyay 100 red card ka badan bixi weeyaan aw iska fardhiyo red card. Marka toddobaadkan waa loo soo hanjabay, waxaa la baba dhaafay ninkan macali isaga cidiisa waan dilaynaa yaa ay yidhahdeen. Marka toddobaadkan Premier League waxaa la yidhi war dhinow nasa la yidhi, dad baa ku hanjabayay. Marka dhin toddobaadkan ciyaara ma garsoori baa leeyahay kadib markii hanjabaad uu la kulmayo. Rosa iska fardhina miya adiga ilaahay amarkaye. Mid kale warka caawa waxaa kamid ah City haddaan ka yaabanahay Lukaku way soo wadata. Anuu City mushkila kabiir waa yaaqay ni horta City waxaan kaga yaabay inay mushkilad kabiir tahay. Waxaa ku dareemaysa mataqaanaa hadda weeriyahan la'aan xal lagu garaacay ka war kuwa ka maxaa la yidhahda Liverpool. Maxay Man City balaayo waa Aguero iska maqan sanadkan, iska dhaawacan, hawshooda caadi u tahay. Ka war Aguero maqan, ka war xil ciyaareedka kan jibaalkoodu waa iska falanooyin. Jesusku waa kaas gadaala laga keenay xalay, raggan kala lagugu wareerinayaa. Marka City nin caadi ma. Haddana waxaa leeyahay lacag baa suuqay gelinayaan, Lukaku ay soo wataan oo ay ku bedelinayaan booska Aguero, laga yaabo inuu kooxda ka baxo maadaama uu yar caluukoobay, inuu duqoobay. Sidoo kalena waxay doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Danny Ings oo Liverpool u ciyaari jiray. Marka nimanka la yihahdo Man City niman caadi maaha. War fiiri koox ay ka maqnaayeen xalay De Bruyne, oo ay ka maqnaayeen Aguero, oo uu ka maqnaa De Bruyne, oo uu ka maqnaa Laporte, oo uu ka maqnaa Walker ah, haddana Liverpool la garaac leeyahay. Nimankaas mushkila kabiir weyn. Haddana waxaa leeyahay Lukaku iyo Ings midkood bay weerarka xagga dambe ku xoojinayaan. Midda kale waxaan caawa arkayaa oo ciyaarahayna kamid ah runtii Manchester waxaa leeyahay waxay doonatay difaaca kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Ibrahim Konaté bay doonteen baa leeyahay, sida cawarku ay sheegayaan. Ninkii Tuchel ahaana Chelsea Brain wax kul ka dhigayay, waad ogtiine, saddex ciyaarood lagu badiyay, hal bareejo uu galay. Taas waxay ka dhigan tahay hadda hal dhibcood ayuu bis ayuu ka dambeeyaa kooxda Liverpool oo afraad ku jirta. Tuchel waa soo socda baryahan. Liverpool hadda hal dhibcood baa laga dambeeya. Chelsea waa deysan ayaanta mucaaradow. Chelsea galabgalab malonaysi, laakiin Chelsea waa soo socotaa. Jarmalkan halis weeyaan, shaquu diyaar u yahay in la racdayn ogyahay haddii kale. Marka Liverpool hadda hal dhibcood bay ka dambeysaa Chelsea, oo Chelsea hal dhibcood ka dambeysa Liverpool. Liverpool shal ka dambeeyay lagu leeyahay. Midda kale ogow, Manchester United markuu Tuchel imaanayay 11 dhibcood bay Chelsea ay ka horeysay, haddana Man United waxay ka horeysaa kuwa kan keliya lix dhibcood. Marka ninkan Tuchel isbedel buu wadaa, laakiin ninkii Werner ahaa ayaa ilaa hadda galab galab ah, kaasoo ceeb dhexda ugu jira. 14 ciyaar lasoo dhaaf Premier League wax gool ninkaas ma dhalin. Taas waxay ka dhigan tahay 3 bil oo lasoo dhaafay ninkan Premier League wax gool kama dhalin. Taas waxay kasii dhigan tahay 19 ciyaarood oo lasoo dhaafay tartamadoo dhan ninka hal gool bis buu dhaliyay. Marka ninkan weli waa zero. Chelsea weeraryahanada kuma duceysanayna. Marka ninka kan waxaa la leeyahay ceeb buu dhexda kaga jiraa. Hadda kahorba waxaa dhacday in Van der Sar, goolhayihii hore Manchester, 14 ciyaarood clean sheet uu sameeyey Premier League isku xiga. Hadda rikoorka clean sheetka wuxuu gaaray baa leeyahay, rikoorkii wuxuu bareejeeyey Van der Sar buu bareejeeyey. Macnuhu kan waa iska goolhayo lagu leeyahay. Macnaha hadduu ninkaas ku gaaray goolhayo 14 ciyaar xiriira clean sheet samaysanaya, yani gool laga dhalay, kanuna 14 ciyaarood gool ma hayo. Marka laakiin still ninkan buu ninka Jarmalka soo saari laayahay bandhigiisa. Ninka Ibrahimovic ahana waa laga yaaban yahay odagu, waayeelka waa qatar, xalay waa naga yaabayo, naga yaabsado, 500 oo gool buu gaaray waayiisa kooxaha, taasoo ka dhigan Ibrahimovic waa ninka ugu madax dhalinta badan. Odagu madax maa laga goynaya? Madax lagama goynayo odaga. Shanta reer weyn qaarada Yurub waa ninka tan iyo bilowgii 2020 ka dhaliyay madax ugu badan. Odaga lix gool ayuu madax ku dhaliyay. Shanta reer weyn qaarada Yurub waa ninka ugu madax dhalinta badan. Sidoo kale lugta bidxeyd ayuu, lugta midgeed ayuu ku dhaliyay 12 gool, bidixdana wuxuu ku dhaliyay shan. Ibrahimovic waa laga yaaban yahay. Midda kale Cristiano Ronaldo goolo wax lahay uu qabaa runtii toddobaadka kan. Gars waxaa saxaafadda Talyaaniga ay toddobaadka aad ugu mahadsanaysa sida Cristiano Ronaldo uu goolasha u jecel yahay. Aniga kuu sheegay, Ronaldo hadduu gool la waayo wuu dhimanaa. Gool habeenku haysan waa iska dawarwareegaya, goroymaya. Inkastuu maalinta dhalashadiisa 30 sano jir uu noqday gool ku furtay, haddana laba gool buu baa leeyahayo. Markii gool uu ku turay goolka birta ay soo celisay ayuu u malaynay goolka gool ku dhashay, laakiin garsoor yidhi: "War saacadda ii sheegayse, kubadda xariiqad baanu dhaafin," buu yidhi. Markaas ayaa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi garsoore: "Kuma aaminaye, bal saacadda itus." Garsoore xataa waa wuxuu yidhi: Ilaa itus saacadda," yidhi, "anigaa fiirinaya in kubaddu xariiqintu dhaaftay." Garsoore wuxuu yidhi mataqaan hoosta ka yidhi malaha markan gool gool jeclaa buu siiyey. Mar goolka Ronaldo waa laga diiday, laakiin waxaa kaa yaabin inuu gacanta garsoore ku qabsuu yidhi: "Itus inay xariiqinta dhaaftay." Saacaddu ay diiday, goolka uu diiday ayuu leeyahay. Xilli Messi leeyahay weli Man City way doonaysaayo. City maxay rabtaa? City kuwa marka kan kusoo darsan iska ordaynaa, Foden aan ugu meesiyenaya. Bal ka fikir Messi iyo Foden oo meel isku yimaadeen, walaal waa iska baxayn, anigu maxaan ka daawanayna kuwaas, looma gambar dhigan karayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Messi waxay sugayaan Man City March ama April ayay sugayaan si ay ugu dhaadhiciyaan inay kooxda kusoo darsadaan, sida warku ay caawa SBN soo warinayso runtiiyo. Bal waa kaayo caawiyo ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.